Tani waxay ahayd daqiiqadii wax walba isbedeleen. Goolkii cajiibka ahaa ee Caicedo waxa uu Stamford Bridge geliyey buuq iyo sawaxan, darbe naxdin gelisay Liverpool, Chelsea-na siisay gacanta sare, laakiin hoosta ka xariiqday qaylada taageerayaasha. Wax kasii qoto dheerse ayaa socday, dagaal xeeladaysan, mid dhuumaalaysi ah, naxariis daran oo go'aan leh ayay indhaheennu qabteen. Keliya muddo 15 daqiiqo gudahood waxaa lagu qasbay Arne Slot inuu tallaabo qaado, isagoo dib u qaabeeyey Liverpool. Muuqaalkan waxaan ku falanqeynaynaa sida Chelsea u khiyaantay Championskii horyaalka, dabinadii, isbedeladii yaryara iyo dagaalkii xeeladeed ee go'aamiyey ciyaartan. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Magacaygu waa Maxamed Nasiibe, halkanna waa Nasiib Tactics. Kanaalkan keliya kuma daawan doontid kubadda cagta ee waad ku fahmaysaa. Waxaanu ku falanqaynaa tabaha dhabtaa ee ka dambeeya kulamada waaweyn, isbedelada shaxda, dabinada raacashada, doorarka ciyaartoyda iyo dhammaan dhaqaaqyada go'aamiya ciyaarta. Haddii aad tahay taageere ama tababare, waxaad u arki doontaa kubadda cagta hab cusub isbuuc kasta. Marka ha iloobin haddii aad inagu cusub tahay inaad inagu soo biirtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta. Sidoo kale haddii aad ka heshid falanqaynteennana, ha ka iloobin muuqaalka like-ta. Mahadsanide. Marka Chelsea ay kubadda ka bilaabayeen qaybaha dambe ama ay soo dhisayeen, Liverpool waxay difaaca u gelisay qaab ahaa 4-4-2 oo aad u leexsan. Gakpo ayaa dib u soo degayey, halka inta kale ee khadka dhexena ay u dhowaanayeen khadka dhexe ee Chelsea. Ujeeddadu waxay ahayd in laga joojiyo inaysan si fudud kubadda ula soo dhexmarin bartamaha. Maadaama Caicedo uu ka gadaal ciyaarayay Gusto iyo Fernandes, waxaa mararka qaar fududeyd in Liverpool ay joojiso soo dhisidda weerarka, iyadoo Szoboszlai uu soo degayo si dhowna uu u raacanayo Caicedo. Dabcan Fernandes ayaa inta badan noqonayay ciyaaryahanka labaad ee dhexe ee caawinaya Caicedo, halka uu Gusto ahaan lahaa. Waxayse u muuqatay in Liverpool ay si sahlan u badin doonto, maadaama ay si fudud u xiran kareen ciyaaryahan walba. Marka aad eegto dhinacyada weerarka ee Chelsea, waxaa laga yaabaa inaad mooddo in Liverpool ay ku guulaysatay inay joojiso ciyaarta ka imaanaysa dhexda, balse runtu waxay ahayd inay si toosa ugu dhacayeen dabinadii Chelsea, gaar ahaan dhinaca bidix. Sababtu waxay ahayd qaabkooda 4-4-2-da ee leexsan, halkaas oo Saalax waajib ay ku ahayd inuu u dhowaado Isak si uu la cadaadiyey khadka dambe ee Chelsea, kuna khasbaan inay dib u laabtaan ama kubado dhaadheer ay tuuraan, markaasoo daafacyada Liverpool ee dhaadheer ay ku guulaysan kareen kubadaha sare. Saalax waa inuu hubiyaa inuusan u ogolaanin in kubad toos ah la siiyo Cucurella si uu gadaashiisa ugu ilaaliyo marka uu xidhanayo daafaca dhexe. Haddii qaabkani uu si fiican u shaqayn lahaa, ma aha oo keliya inay u saamixi lahayd cadaadis toos ah, balse sidoo kale waxa uu ka badbaadin lahaa Saalax inuu dib u raacdo daafaca daba maraya. Laakiin dhibaato ayaa jirtay. Haddii Saalax uu khaldo in yar xagasha, waxay micnaheedu ahayd in Cucurella uu si xore u heli karay kubadda, horena uu la dhaqaaqi karay, taasoo ku khasbisay Gravenberch inuu daboolo dhinacaas. Sida aan halkan ku arkayno, Saalax ayaa cadaadinayay Badiashile, laakiin si khaldan ayuu u xirtay, taasoo u oggolaanaysa Cucurella inuu kubadda hore u qaato oo u tuuro garabka hore. Xitaa marka Saalax uu xagalka saxda ah taagan yahay, weli way u fududay Chelsea inay si sahlan uga faa'iidaysato arrintan, iyadoo Enzo uu dib u soo degayo si uu u soo jiito Gravenberch. Inkastoo cadaadis jiro, hal taabasho oo Enzo uu sameeyo ayaa ku filnayd inuu siiyo Cucurella boos furan, halka Saalax uusan dib u raacan karin. Tani waxa ay keentay in daafaca midig ee Liverpool uu marar badan ku jiro xaalad laba wajahaysa hal, iyadoo Gravenberch uu ku qasbanaaday inuu dhinacaas u dhaqaaqo, taasoo ka dhigtay in Liverpool ay hal ciyaaryahan kaga yaraato khadka dhexe ee Chelsea. Haddii Chelsea ay si dhaqsa u dhaqaaqdo, waxay tegi kareen meel halis ah, ha noqoto dhinacyada ama bartamaha. Gravenberch waxaa lagu qasbay xaalad aan la maarayn karin. Haddii uu bartamaha joogo, Bradley ayaa lagu qabanayaa laba nin. Haddii uu u dhaqaaqo dhinacana, Enzo waxa uu helayaa fursad aan si cadaadis lahayn ugu bixin karo kubado toosan. Markii Caicedo uu dhalinayay goolkii cajiibka ahaa, waxaa muuqatay in Chelsea ay noqdeen kuwo weerarkooda aad u xoojiyey. Waxaan arkaynaa Chelsea oo ka faa'iidaysanaysa raacashada Liverpool, Enzo oo dib u soo degaya, Cucurellana uu u dhaqaaqaya xariiqda dhexda. Xaalad ay ahayd laba wajahaysa hal waxa ay la micno tahay in haddii Caicedo uusan dhalin karin goolkaas cajiibka ahaa, weli uu lahaa fursad uu ku siiyo Garnacho oo gebi ahaan aysan cidina xiranayn. Gravenberch waa uu fahmay in xaaladdu aysan sii socon karin. Daqiiqadii 17aadna, marka uu arkay xidig Chelsea oo si xora mar kale u soo gudbaya, waxa uu ugu baaqay tababaraha inuu wax ka bedelo ciyaarta. Arne Slot markaas ayuu bilaabay isbeddel xeeladeed. Ka hor inta aanan u gudbinse waxa Slot uu sameeyey hal faa'iido oo weyn ayay Liverpool ku haysatay qaabkan. Marka ay Chelsea hore u dhaqaaqdo, Saalax waxa uu si fiican u taagnaa boos uu kaga faa'iidaysan karay bannaankii uu ka tegay Cucurella, laakiin in yar un baan aragnay sidan. Haddaba sidee ayuu Slot u xaliyey dhibkii raacashada? Waxa uu rabay inuu cadaadiska lagu hayo daafacyada dhexe ee Chelsea, laakiin markan ma ahayn Saalax.
ee waxa uu u bedelay Szoboszlai ninka la raacanaya Isak. Szoboszlai waxa uu ahaa ciyaaryahanka lagu amray inuu Caicedo ka daboolo kubadda, islamarkaasna cadaadis ka saaro daafaca dhexe. Laakiin dhibaato kale ayaa soo baxday. Haddii Caicedo awoodo inuu helo boos uu kubadda ku qaato, waxa uu heli lahaa boos ballaaran oo uu kula wareego. Halka markii hore nin iyo nin loo xiranayay, hadda waxa uu helay wakhti badan oo uu ku qabsado kubadda, taasoo u oggolaanaysay Chelsea inay si fudud u abuuraan saddex ku wajahaysa labo bartamaha garoonka. Van Dijkna mararka qaar waxa uu ka soo baxayay booskiisa si uu u caawiyo, taasoo dhibaato kale abuurtay. Xitaa marka Saalax uu joogo booskan cusub, ma uusan noqonin ciyaaryahan difaaca ku adag. Sidaa darteed weli waxaa suurtagal ahayd in Bradley lagu qabto laba nin. Taas awgeedna Slot waxa uu mar kale dib ugu noqday inuu Saalax ku raacdo daafaca dhexe si ugu yaraan bartamaha loo adkeeyo, isagoo xitaa u bedelay Szoboszlai booska daafaca midigi qaybtii labaad si uu uga hortago labada wajahaysa halka nin. Ciyaartaas dhinaca bidix ee Chelsea ayaa noqotay mid muhiim u ah goolkii guusha, iyadoo Cucurella uu orod ku dhaafay Saalax. Labada ciyaaryahan ee Chelsea ee hore joogana ay si wada jira culays u saarayeen daafaca midigi, taasoo ugu dambeyn ay ku dhaliyeen goolka. Laakiin ciyaartu ma ahayn mid hal dhinac ka socota. Haddaba maxay Liverpool sameynayeen marka ay kubadda haysteen? Chelsea waxay u difaacanaysay si nin iyo nin loo xiranayo khadka dhexe sida Liverpool oo kale, iyaga oo joojiyey in kubadda la dhex mariyo bartamaha. Chelsea-na waxa ay ku tiirsanayd inay ku raacatay xiddiga garabka jooga. Laakiin farqiga ayaa ahaa in Garnacho uu si fiican u xiranayay xariiqda uu Bradley adeegsan lahaa, isagoo si joogta ah u jariyay isku xirnaantooda. Midda labaad, haddii uusan ku guulaysan raacashada, Chelsea waxay isu beddelayeen qaab saddex difaaca, maadaama Cucurella uu horay u soo baxayay iyadoo Natana uu dhinaca kale dib uga soo degayey. Liverpool dhanka ay u adeegsanayeen inay ka faa'iidaystaan waxa uu ahaa bartamaha, maadaama Chelsea ay xiddig walba ula socdeen si dhow. Tanna waxa ay siisay fursad ciyaaryahan afraad ah inuu keeno farqi. Mararka qaar Isak ayaa dib u soo degayey, waa ayna ku guulaysan kareen haddii daafacyada Chelsea aysan si adag ula socon. Kooxda Reds xitaa waxay isku dayeen inay waxyar ka hagaajiyaan arrintan, iyadoo Isak uu hadda u wareegayay dhanka bidix, Gakpona uu noqonayay ciyaaryahanka afraad ee dhexda soo gelaya. Laakiin mar kale daafaca dhexe ayaa si heer sare u qabtay shaqadiisa. Markii hore isagoo si dhow ula socday weeraryahanka dib u soo degaya, dabadeedna u gudbaya daafaca kale markii dhinaca uu aado, taasoo u ogolaatay inuu weli si adag uga falceliyo ciyaaryahanka afraad ee dhexda soo aaday. Markii Wirtz la soo geliyey garoonka, waxaanu aragnay inuu keenay hubaanti la'aan yar oo ku timid ciyaaryahanada dhexda ee Chelsea, sida nin iyo ninka ay u xiran lahaayeen, maadaama uu aad dib ugu soo degi karay, Caicedo uu ka labalabaynayay inuu raacdo, sababtoo ah awoodda weeraryahanada iyo ciyaaryahanada garabka u sii jooga oo helayay fursado boosa oo ka bannaanaanayay qaabkii uu abuuray Wirtz. Isla waqtigaasna dhaqdhaqaaqyada iskhilaafsan ee weeraryahanka dib u soo degaya iyo ciyaaryahanka dhexe ee ordaya waxay sababi kareen xaalad ay Liverpool ku dhowaadeen inay ka faa'iidaystaan. Haddaba intaas ayaan kusoo koobaynaa. Fadlan saaxiib, haddii aad ka heshay falanqaynteenna, ha iloobin inaad muuqaalka like saartid, sidoo kale aad inagu soo biirtid oo aad taabatay badhanka subscribe-ta. Saas iyo nabadgelyo.